Bal waayahay, bartama lahayse inaadeer eeg, marka waddanka la joogo ee Soomaaliya laga hadlaayo ee gobollo laga hadlayo, horta gobolladii afka la soo marin waayo. Ninkani gobolladii afka soo marin waayo. Waxaa ku habboon gobolka hebel iyo gobolka hebel maamulku doonaha ku sheegay inuu yidhaahdo maamulkaas gobolkaas abaar ka dhacay, sidii loo yaqaanay macruufka ahayd awal.
Yusuf, hadda Waqooyi, hadda waqooyi bari Laascaanood baa bartamihii aynu ku sheegi karnaa. Waqooyi bari markaynu ka hadlayna, bartamihii Laascaanood baynu ku sheegi karnaa. Marka jihooyinka halkaasaa laga cabir qaataa. Dhinac walba magaalada waa in maamulkii kaa xigaa. Marka waqooyiga laga hadlayo Puntland, xagee laga cabir qaatay oo bartamihii dalka ah? Pointiga waa in la helaa Markaasaynu garanaynaa.
Waa Sanaag dee. Fiiri, waa Sanaag dee.
Waayahay. Adiga taadaa weeye. Horta nimayo eeg, wuxuu leeyahay alla qabay afkana waa yaqaan waana ka agnaan. Waxaan caqliga gelin oo hadal ah oo siyaasadaysan oo maaraysan oo bahalka weeye. Qodobka la isweydiinaya waxa weeye, war maanta maxay Puntland u yeelatay jihooyinka? Awal ma yeelan jirin. Haddaan wax loo jeedana far ku godnayn waqooyiga Puntland bale ka soo qaad xagga kale xagga kale waaba saxba.
Qaybta abaartu qusaysuu sheegaya. Qaybta abaartu qusaysay buu ka hadlaya. Waa abaar.
Anuu xagga kale ee waqooyi markuu lahaa waqooyiga, waqooyi bari Somaliland, waqooyi bari Somaliland markuu lahaa, anuu waxaan ba u qaatay in Somaliland dhexdeeda ka hadlaya oo waqooyi bari bay ka tegey baan anigu aaminsanahay, waayo waqooyi bari Soomaaliya halkana dhahaa, waqooyi bari Soomaaliya Somaliland lama dhaho. Hadduu isku xidhayna waa wax dhici karaa oo taa waaba taa cududaar baa la samayn karaa, waa iska caadi. Laakiin waxaan marnaba aydan cududaar u helin oo si kasta haddaa yeeshaan aydan faalkaynayn, waxa weeye waqooyiga Puntland cid cududaar u samayn karta ama heli kartaa ma jirto.
Wuu dedejiyey ninkan hadalka.
Waana wax macruuf oo la yaqaano yidhahdeen waa gobolka Sanaag ee weynaaday ee ballaadhan ba gobol baa la yidhahdaa waqooyiga.
Inadeero Ceerigaabo, Ceerigaabo wax yar ku weydiiyey.
Waaya waaya da Hadalkaas ku celina.
Wax yar baan Ceerigaabo weydiinaya.
Iisoo
Maya, wax yar baan wax yar baan wax yar maya
Hadalkaas ku celina. Maxamed Darwiish iyo question mark iyo ninkaa Cali Cige.
Maya, hal su'aal, maya, hal su'aal baan ku weydiinaya abtiyo. Hadda inta inagu aynu degno waqooyi bari ahaan, roobku ma isku sibuu u helay? Waa mada. Qaybtii marka abaarsan ee aan roob ka di'in ee abaartu maaha Maaha.
Dee Buhooda ma abaar ba? Buhooda ma abaar ba, abti duqow? Buhooda abaar ma hadda? Buhooda abaar maaha.
Abaar ma abaar maaha.
Haa.
Abaar maaha.
Hay.
Waa loo marka qaybta Puntland ee maanta abaartu ka taagan tahay buu ninkan ka hadlay. Hadalkan waa hadal siyaasadeed maaha, waa abaar. Waxa laga hadlayay waa abaar.
Okay, waqooyiga Puntland ee abaarta ku jirta waa tee haddaba?
Gobollada saameysay buu ka sheekeeyey.
Haddaba soo dhawaatay, aad soo dhawaatay be. Eeg,
Hadda Garow oo kale, hadda dadka Garowa deganaa, dadka Garowa deganaa buu hodlay daaqaya.
Haye, marka Garowa waxay noqonaysaa Garowa waqooyi noqonaysaa. Waay waay.
May, I don't know meeshu isagu meeshay ku cabireen ma garanayo.
Ikaadi haddaba, ikaadi, ikaadi haddaba, ikaadi. Cali Cigow, Cali Cigow, ikaadi, Maxamed Darwiish, ikaadi.
Warkaas waa dhaya, warkaas waa dhaya, waa dhaya. Waa iga dhantaa aniga, waa iga dhantaa, waa iga dhantaa.
Haddaad doontaan dib u daara, haddaad doontaan kilibka dib u daara, siyaasadda inay ku jiraan.
Ikaadi, ikaadi. War Cali Cali Cigow, adigu ma reer waqooyi bari baa tahay, Cali Cigow?
Islaamaya. Anigu reer waqooyi bari baan ahay.
Hadalka see u fahantay?
Waxaan u fahmay wax kaloo khaldani ma jiraane. Waqooyi bari Somaliland markuu yidhi intaas wuu boobsiiyey. Waxay ahayd halkaa inuu hadalka ku yara hakado. Waqooyi bari markuu yidhahda i yar oo halkaa wuu boobsiiyey waqooyi bari Somaliland buu yidhi, waqooyi bari Somaliland. Intaa keliya boobsiiskaa yar ayay ahayd inuu halkaa hakad yara geliyo hadalka. Ma garata?
Haye.
Marka nin waliba dee suu jecel yahay waa u dhigi karaa oo waa loo doodi karaa. For example, Somaliland markuu ka hadlaya abaaruhu haddaanay Somaliland wada saamayn oo abaari aanay ka jirin oo waqooyi bariga Somaliland keliya abaari ka jirto, waa la odhan karaa. Ma garata?
Waay.
Somaliland buu ka hadlayay. Waa haddii Somalilanta kale caafimaad qabto. Laakiin haddii Somaliland wada abaaraysan tahay, sidaa hadalka uma dhigeen. Ma garata?
Waay.
Marka anigu waxaan aaminsanahay ninkaasu inuu sidii saxa ahaa u hadlay. Waa hadalka keliya question marka. Waxa weeye Puntland markuu ka hadlayey.
Sida saxda ah maxaad ula jeedaa? War sida saxda ah maxaad ula jeedaa aniga?
Sida saxda ah waxa weeye, sida saxda ah wuxuu odhan lahaa waqooyi bari, wuu hakan lahaa Somaliland.
Waxaa ka bax, waxaa ka bax. Ninkani sida uu u hadlay, sidii saxda ahayd buu u hadlay baad tiri. Sida saxda u hadlay maxaad u jeedaa? Noo balbalaari niyo, iyo balbalaari niyo, iyaa Ilaah yaqaan dadka af Soomaaliga sida u fahma.
Puntlandtu kala qaybiyey. Puntlandta iyada wuu kala qaybiyeyoo Jihada waqooyiga keliya in abaari ka jirto, inta kale aan abaari ka jirin buu halkaa wuu caddeeyey.
Haye.
Marka jihada waqooyiga waxay noqonaysaa Boosaaso.
Haye.
Intaa Boosaaso ku beegan.
Haye.
Ila waa ul maabka markaad
Ma Boosaaso beri guntii ah baa waqooyi noqonaysa?
Haye.
Boosaasaa waqooyi noqonaysa marka Garowe la joogo. Boosaaso waa waqooyi.
Waay.
Dad jihadii ba garan maayaan.
Koonfurna waxaa noqonaysa Gaalkacayo.
Waay.
Garowena waa santarkii, ma garatay?
Waay.
Galbeedna waxaa kaga beegan waqooyi bari.
Waay.
Stateka la yidhahdaa waa galbeed ka xiga Puntland.
Waay.
Hadda
Si kale kugu dhiga Cali, Cali, si kale kugu dhiga Cali, si kale kugu dhiga Cali, si kale kugu dhigaya inaad anigu hadalkaaga ma fahmin, laakiin si kale kugu dhigaya. Waqooyi barida uu ninkan wasiirkaa sheegay oo waqooyi Somaliland waqooyi berigeedu sheegayay mise maamulkeenii waqooyi barida inagu aynu dhisanay buu sheegayay? Keebuu sheegayay?
Maamulkeenu sheegayey.
Waay, waad mahadsantahay, halkaa mudhi kala daba.
Saddex ma midda kale, Hindi baa hadlay, Hindi wuu hadlay, wasiirkii Hindi.
Wasiirka Hindi ma hadlay meesha? Haye.
Ha, wuu hadlay, khudbadiisa raadiya, Ingiriish buu ku khudbadeeyey isagoo maamuladoo dhan mas-uulka ah. Khudbad dheer buu jeediyey, ma garatay?
Waay.
Isagoo waqooyi bari wakiilu ah dee wasiirka.
Ninkaasi dadka baargixisu ku sheegay landheere weeye sidaa.
Haa, marka waxba ha ku murmina, ninkaasu khalad ma sheegin, wax khalad la yidhaahdo ma sheegin, laakiin in la waxa uu Puntland u kala reebay.
Maxaa innaga iyo Somaliland muxuu isu ka raaciyey oo isku kan xidho? Taasi qalad maaha miya?
Maaha, qalad maaha.
Ma in innaga iyo Somaliland isku kan xidho?
Saddex maamul buu meesha sheegay.
Maya.
Puntland buu ku horreeyey.
Listen to me.
Sheegay laba maamul buu sheegay.
Somaliland iyo
War aniga, war Cali Cigow dhegeyso, Cali Cigow dhegeyso, Cali Cigow dhegeyso.
Ninkan qabanayo.
Cali Cigow dhegeyso. Somaliland iyo waqooyi bari muxuu iskugu xidhiidhiyey? Muu maamulina dhex geliyo?
Teenuu sheegayey buu kuleeyahay, haddana wuxuu kuleeyahay khalad ma sheegin. Hadda soodigii nagu lahaa waqooyi bariga Somaliland uu sheegay waa teena, soodigii nagu lahaa, haddana waxaa leedahay khalad ma sheegin. Anagu naga daayo, mana may maqlaysaa?
Wallaahi kusoo dhawo Maxamed Daruusha.
Hadalka
Maxamedow, laba kelmadood baan ka odhanaya.
Ninkaa laguma qabsan karo.
Gargarow, gargarow, si waa ku siinaya gargarow, waa lagaa soo reebay u dambaysiisa.
Hadda haddii gar loo dhigto ninkaasu, ninkaa qodob aynu ku qabsan karnaa ma jiro. Intaa yaroo hadalka uu carabka boobsiiyey oona kan intaasaa la odhan karaa.
Maaha Inuu wax caddeeyaa la rabay. War salaad banaadaya waan si salaamaya oo kusoo noqonaya. Inuu wax caddeeyaa la rabay, waxna muu caddaynayn. Khaladkii ugu weynaa buuna galay oo wuxuusan kala garanayn buu ka hadlay. Salaad banaadaya waa kusoo noqonaya.
Ninkaa gar looma qabsan karo, waana islaam.
Waaya, eekaada haddaba. Waaya, waad mahadsantahay. Iisoo noqo Maxamed Darushow. Question mark gabadhaan siinayaa, gabadha aqoon-yahanada baan siinayaa. Soo dhowo aqoon-yahan, question magay. Waxaan rabaa aragtidaada sida saxdaa, balse u fahantay hadalka.
Inaad clipka ma ii saari kartaa? Clipka way dhaafay.
Ha, haddaan ku saarana. Sug, ma joogtaa Maahirow? Sug, Maahir baan ballaarinayaa. Maahirow, ma joogtaa? Siida, siida, intii yare siida ee maamulada tilmaamaya.
Waa 15 second ku horeysa waaye waa.
Qof walbaa Ah, siida.
Igu jira marka.
Ah, haddaad doonto kamarada ha furana, siida adoo saas.
Kaamirada waa okay soo maha?
Ah, siida.
Igu jira.
Abaaraha ba'an ee ka jira dalka, khaasatan gobolada waqooyiga Puntland, waqooyi bari Somaliland iyo Galmudug iyo qayb ka mida Shabeellada Hoose.
Noogu celi mar kale, mar kale noogu celi, mar kale noogu celi.
Waraaq buu ka akrinaya, waraaqdaas kale haddii la heli lahaa maaragtay.
Inaad mar kale noogu celi. Ninkan waa wasiir, ninkan waa wasiir. Inaad mar kale noogu celi, mar kale ku celi.
Puntland miyaa la kala qaybi? Puntland waqooyi ay leedahay baa laga hadlay, bal ku Waqooyi Puntland maa laga hadlay?
Mar kale noogu celi. Mar kale noogu celi. Mar kale noogu celi.
Okay, diyaar waaye.
Khaasatan gobolada
Waxaan gaaja haysee dhulba ma kala yaqaanay tugsi.
Ikaadi, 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 Darwiisho, Maxamed Darwiisho, ikaadi, ku celi.
Soo celi, soo celi.
Looma maqleen, ku celi.
Haye.
Ah, clipka bilow.
Waan soo bilaabayaa.
Bayaan ku saabsan abaaraha ba'an ee ka jira dalka, khaasatan gobolada waqooyiga Puntland, waqooyi bari Somaliland iyo Galmudug iyo qayb ka mida Shabeellada Hoose.
Bas waaye, waad mahadsantahay, intaa noo jir. Kuwashi maayo soomaad maad dhegeysa, soomaad maqlayn?
Waan maqlayay. Haye, su-aashu waa maxay marka?
Yaa.
Ma akhri maan waxba ku kale.
Okay, Muudkii gala, muudkii gala. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Gabadhan waa aqoon-yahanada moodka ka gala oo fasirtay.
Waa idin salaamayaa, ilma adeerayaal.
Fasiraad saxan rabnaa, fasiraad saxan noo fasir.
Okay.
Waqooyiga dhisita anna iyadoo af Soomaaliya aan sheego, waqooyiga Puntland, waqooyi bari Somaliland, oo intaas inta anigu aan haystaa.
Okay. Horta waa
Waqooyiga Puntland, waqooyiga Puntland waan haystaa, waqooyiga Puntland waan haystaa, waqooyi bari Somaliland la israaciyana waan haystaa, labadaba waan haystaa.
Waqooyi bari Soomaali, sug sug, waqooyi bari Somaliland iyo Galmudug ma isku time buu yidhi mise wuu kala soocay? Bal ku celi, bal intaad isu isugu dhajiyee fiiri saddexdaa maamul ku celi hadda hal mar oo one more time.
Iyo baa u dhaxaysay, iyo baa u dhaxaysay.
Ma One more time iyo ha u dhacaysa, laakiin timeka uu ku yidhi hadalka waqtigu ku
Dee haya, laakiin iyo buu yidhi waqooyi bari Somaliland iyo iyo baa
dee laakiin hal kelmad buu wixiiba ka dhigay, dhegeyso.
Ha, laakiin iyo baa u dhaxaysay.
Wuu dedejiyey abti, wuu dedejiyey keliya.
Weyno Horta fiiri, Puntland iyo Somaliland wuxuu dhex gelinayaa waqooyi bari. Laakiin Galmudug iyo buu leeyahay Hirshabeellena iyo buu
Puntland marka uu Puntland markuu yidhi wuu yara daahay. Puntland markuu yidhi wuu daahay, inta kale wuu isku dhejiyey.
Laba mar baan ku celinayaa hay.
Bayaan ku saabsan abaaraha ba'an ee ka jira dalka, khaasatan gobollada waqooyiga Puntland, waqooyi bari Somaliland iyo Galmudug iyo qayb ka mida Shabeellada Hoose.
Mar kale ku celi.
Gobollada la yidhaahda, gobollada, dhegeysta.
Waqooyi bari Somaliland iyo Galmudug Ka mida Shabeellada
Meeshaa wax ceebi kama jirto. Wax ceebi kuma jirto abti.
Way adiga aragtidaadii waa dhegeystay.
Dadku waa dhegeysanayaan waxaa lagu hadlayaana.
Gabadhaa le, gabadhaa le. Question mark baa le, question gorgoro murgal, gorgoro murgal. Waad mahadsan tahay Maahirow, Maahirow, waad mahadsan tahay. Question mark oo ayay qaado.
Haye, waa horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Salaan ka bacdi, ninkan siduu wax u akhriyay waa khalad. Waqooyi bari Somaliland wax la yidhahdaa ma jirto.
Waay.
Laakiin hadalka Soomaaliga marka la qorayo, hakadka waxa la dhaho ama coma waxay qaybisaa waxyaalo xiriirsan. Hadda hadduu odhan lahaa waqooyiga Puntland, that means Puntland oo dhan abaartu kama jirtee, dhinaca waqooyi ee Puntland ayay ka jirtaa. Taa waa u fahmay. And then wuu hakaday, wuxuu yidhi haddana waqooyi bari. Inuu dhahe ahayd, inuu hakada ahayd, uu dhaho Somaliland ama inuu dhaho iyo, labadiiba muu dhihin. Waqooyi bari Somaliland buu yidhi. Halkaas waa hadal khaldan dee, inaad ma runtii isu sheegayna mise been?
Absolute. Anigu anigu dadkaas dadka aan dadka aan qolkaa isugu nimaadno, qofka aanu isku fahanno wax, wallahi waa gabadha Ilahay baan ku dhaartay.
Marka ama isagii
Wax kasta oo halkaa aan soo jeediyo, dadka halkaa dhegeysta way dhaliilaan, halkaa way iga caayayaan, hoostaas hadda iga wada
Marka fiiri.
Jihada waqooyi bariya Somaliland sheega waaye.
caayayaan. Laakiin gabadhaas war anigu wax cawa
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Ku soco.
Ninka wuxuu ku khaldan yahay waa wax aniga fikirkayga, anu cidna waxa wuxuu ku khaldan yahay waqooyi bari ma waqooyi, eeg, waqooyi bari oo dhan miyay abaartu ka jirtaa? The whole state-ka miyay ka jirtaa? Taa xitaa muusan caddaynin. Waqooyi bari hakad inuu istaagay ahayd, ila waa kuwa kan kale uu soo istaaga. Fiiri, wuxuu yidhi waqooyiga Puntland uu hakaday, waqooyi bari Somaliland buu yidhi, wuu israaciyey. Taas waa khalad. Waxay ahayd inuu dhaho waqooyi bari Somaliland, Galmudug, iyada waaba loo dambeysiyay. Horta ninkan qaabka uu wax u sheegaya ninkan ma fahansanaba. Iyada markaad gobolo tirinaysa, iyadu waa inaa u dambeysiiso iyo ama and, waa kusoo conclude baa ku samaynaysaa. Waa ina ahayn marka aad hadlaysid waa inaad hakatid. Hakadkii wuxuu sheegayaa koomadii. Marka ninka wuu khaldamay. Somalilantan midda kale, dadka hadalka soo riixayaan ayaan dhinaca kalaan haddana istaagaya. Dadkan intan wax ka dhex raadinaya oo reer waqooyi galbeedow, Soomaaliya oo laga hadlaye, whether if it's waqooyi bari Somaliland or not, you are under Somalia, so what's the point? Ninka wuu khaldamay, wuxuu jirina waa khalad, inuu kala saaray ahayd. Dee dadkan Soomaaliduna Soomaalin baa la wada yahay, juqraafiga lama wada yaqaano. Marka anigu waa soo koobay naadeer, intaa waa idiin soo celiyey.
Noogu dar waqooyiga Puntland xagga u taqaanaa marka ribadaaba noogu dar, xagga kale fahanay.
Warmaya, su-aal baan weydiinayaa gabadha. Su-aashaan weydiinayaa waxa weeye, marka bal kaba soo qaad inuu u jeeday waqooyi bari Somaliland, waqooyi bari Somaliland waa jihadee? Bal waqooyi bari Laascaanood ma koonfurba, ma waqooyi bariba? Buuhodle ma koonfurba, ma waqooyi bariba? Marka la israaciyaba
Ma iyaga ma iyaga siday u yaqaanin baad u taqaanaa mise baad doonaysaa mise si kale?
Maya, aan iiga jawaaba dee su-aasha, su-aalaha idinka jawaaba.
Maya, waqooyi bari Somaliland haddii uu khalday oo uu isaga raacinayo, waqooyi bari Somaliland waa xaggee? Waa jihadee? Magaaladee dhacaysa?
Okay, aniga waxaan ka hadlay clipkan la saaray iyo qaabku khaladka u dhacay. Ninkan totally wuu khaldan yahaan ku yidhi.
Waqooyi bari Somaliland wax la yidhaahda, jiha la yidhaahdaa maba jirtaan taaganahay anigu fikirkayga. Ama inuu kala saare ahayd, uu waqooyi bari dhaho, uu ku istaago so ama iyo ama uu dhaho ama Somaliland, labadiiba muu oran. Taa isagaad u celinaysaa. Markiisii horuba khaldan yahayba jihada. Wiilkan kale ee i weydiiyey waqooyiga Puntland xagaa u taqaanaa, wuxuu ka hadlay ninkan kama hadlin stateka Puntland la yidhaahdo, whatever it is, waqooyigeeda. So Puntland baad khariidada saaraysaa, maapka saaraysaa. Markaa Puntland aan taaganahay, centerka Puntland dhinac yaa waqooyi iga xiga, yaa koonfur iga xiga, yaa galbeed iga xiga, yaa iga xiga bari, wherever that is ayuu ka wadaa. Marka idinkuma waxaad leedihiin hadalka annaga foostada ha nagu soo riixine, ma waxaad leedihiin gobolkii dhammaay waqooyi bari buu ninkani kala qaybiyey? Ninka ma waxaad ka wadaan iminka hadalka ninka waqooyi bari oo dhan buu kala qaybiyey?
Adigu xaggee u taqaan?
Qaybna Puntland buu siiyey.
No, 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 aqoon yahanad, adaa lagu weydiiyey. Adigu xaggee u taqaanaa waqooyiga Puntland? Noo sheeg bes. Dabeedna adigu xaggee u taqaanaa waqooyiga Puntland waa xaggee?
Aniga Puntland baan kuu sheegay, ma kaleba aqaaniba Puntlandta la sheegay, ma fahanti? Puntlandta ma aragtaa marka aan jihaysanahay hadda anaga markaynu joogno dhulkeena, markaan joogno waqooyi markaad joogtid, waqooyi bari markaad joogtid, waqooyi waa lasii kala yahay oo barina waa lasii kala yahay, galbeedna waa lasii kala yahay. Dee Puntland waqooyigeedu joogaa, wherever it is, ma Boosaaso, ma no, I don't know that. Aniga kama jawaab karo su-aashaas, laakiin Puntland dadka jooga ee deegaanka u ah waqooyigooda meeshay ka xigta, ilaan gobolba gobol buu xigsadaay.
Waayahay.
That's what I mean.
Waa mahadsantahay, waaya. Haye, Gorgorow, garaad, soo dhawow bal adigana see u fahantay?
Warniyahow, waxaa aniga ii muuqata markaan tacliiqay, rogrogay, eegay ninkan hadalkiisu siduu u dhigay, qaybna maamulkii waqooyi bari wuxuu ku tilmaamay inay Puntland tahay, qaybna uu ku tilmaamay inay Somaliland tahay, halkaasoo uu ka saaray meesha tan maamulkii waqooyi bari. Taa fikirkaasaan ka qabaa. Way dhici kartaa makhaldama waa Ilaahay. Hadalku sidaa uu sheegayo koomana iyadaan la gabin ama nudqa sidaa doontidba u aqood. Way dhici kartaa in mindi raacis halkaa ka dhacay ama uu ninkaasi hadalkaasi uu ka danab kacay, si kastaba aanu idhaahdo, oo uusan marinkeedii qaadin. Waxaa lagaga badbaadi karayaa arrintaas qoraal ah iyadoo ama la hayaa. Taas haddii ay sidan uu hadalka u yidhi u dhacday, meeshaa maamulkii waqooyi bari qof ku lidiya ayaa ka hadlay. Hadalka ma aha in laga baydhbaydho, in bartiisa lagu tagaa. Haddii qoraalkii aynu helno oo uu maamulka uu Somaliland abaarta ka jirta, waqooyi bari iyo Puntland iyo Galmudug, Hirshabeelle, ma dhacayso hadalkaa ka dhacay qoraal ahaan haddaynu ku helno sida saxda ah ee loogu talagalay in loo yidhaahdo bay noqonaysaa. Markaa dadka dhegaysanaya ama inta saaran, qofkii haya qoraalkaa ka soo baxay waa ka codsanaynaa. Meeshaa waxaa ku soo
Wasiirkii gargaarka ee waqooyi bari meesha ma joogi? Maxaad se ka haysaa wax wara inuu joogay inuusan joogin?
Anigu markaan waqooyi bari ahay, anigu reer waqooyi bariyaan ahay. In deegaanka haddeer aynu falanqaynayno ama ee dhegaysanaya, dadka dhegaysanaya baan ka mid ahay, kana cadhaysanaa hadalka ninkaasi ku hadlay. Wasiirkaygu ma haynaa aragti uu dadka kan ku qancinayo oo uu leeyahay Hadalkaasi?
Maya, maya. Maya garaad. Halkaa maya garaad, aragtidaa maaha. Wasiirku ma ka qayb galay shirkaas wasiirada maamul goboleedyada meesha joogay? Wasiir maamulka waqooyi bari uga qayb galay ma ku jiray mise kuma jirin?
Wuu joogay.
Ha ay maya, intaa idhi.
Madax baa madax isagaaba English ku
Nin weyne wuxuu ku dheg, wuxuu ag taagan yahay gabadha.
Ii yara kaadiya, ii yara kaadiya.
Calanka yara qarinayo.
Inaad ila yara kaadiya. Haddeer shaksiga akhriyayaa soo kii federaalka maaha?
Haa.
Laakiin kulli kuwii maamul goboleedyadu kuwii maamul goboleedyaduna waa dhabar taagan yihiin, waa taagan yihiin.
Ii yara kaadi. Inaadan hay hadalkaa iga boobin, inaadan hadalkaa iga boobin. Nin isagu wax isla diidanoo naftiisa cadow ku ah horta meyhi. Anaa waqooyi bari ah, wasiirkaygu anuu iga turjumaa, ciddaan u dirsadayna waa ta sidan u hadlaysa. Keebaa miisaan culus, wasiirkaygii iyo wasiirkii federaalka? Aduu isweydii. Waxaynu ku kala bixi karaa horta hadday xitaa sidanba u dhacdo, Puntlandna deegaankayga kama talinayso, Somalilandna kama talinayso. Maamulkayga anigaa leh, cid dhulkayga igu maamulaysaa ma jirto, taladiisa ana iga go'daa. Taasi waa taa. Ciddan baynu isku hadlaynaa yaana jirin baaba ka soo baxaysa meesha oo dan u ah dadka deegaanka. Waa sax, anuu aragtida taasaan qabaa.
War nin weyn oo hal mar baa iisoo dhibaabtay oo adoo raalliya.
Inaadan hadalka waad ku soo noqnoqotay, waan idiin dhigayaaye, kelmaddaasaan sii odhanayaa idinkoo iga wada raalliya. Hadalkaygan waxaan ku soo koobayaa waxa dadkan shaafiyaya aan ka midkahay ee reer waqooyi bari qoraalkaasoo aynu helno. Waana idiin dhigay hadalka, hala doono qoraalkii.
Haye, maxaa kaa raacay duqa ummaddow?
Abtiyow, qof macallin iskuula oo iskuul dhigi jiray oo mutacallin ilaan dadku waa kala subject, qaar baa beeraha bartay, qaar baa makaanigiin hadday rabaan, qof wax buu bartay. Qof macallina oo macallin iskuula, weligaa macallin iskuul ma noqotay? Mase haysaa qof macallin iskuula?
Anigu macallin iskuul aana u ahay, waan fahansanahay. Hooyaday baaba 40 sannadood, Ilaahay u naxariista, macalimaad ka ahayd magaalada Buuhoodle.
Anigu macallin waan ahaan jiray dugsigii farsamada gacanta Xamar nambar 4 ku yaalay baan macallinka ahaa. Inkastoo maadadaan dhigi jiray ay ahayd physics iyo xisaab ay ahayd. Misna marka laga hadlayo center ama jihooyin laga hadlayo, aad jihooyin ka hadlayso, ama ha noqdo square ama ha noqdo triangle ama ha noqdo rectangular, wax kasta ha noqdo, bartamaha la istaagaa. Markaad jiha ka hadlayso, shay waxa aad sheegaysa, qariiradda aad sheegaysa, bartamaheeda la istaagaa. Waqooyigeedu guriga hadda adigu aad ku jirto barta bartamaha u abaa ah